Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadan janaal. Hadan kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaanan oo alaaba xiiso way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Waxaa idinkaga mahadcelinaa alaaba saad muuqaaladan ula falgashaan, sidoo kale saxaabtiina aad ula wadaagtaan, laagtan aad inagu saartaan. Warbixintanan ayaan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa waxaa isku dhici doonaa filimada Jailer iyo kaasoo hogaamiyay ka Rajinikanth iyo sidoo kale filimka Shah Rukh Khan Jawan, waxaana filim lagu soo kala fasixi doonaa qeybaha OTT-ga iyo sidoo kale qeybta kale ee tiyaatarada. Superstar Rajinikanth filimkiisa Jailer ayaa wuxuu noqday filim lagu soo fasixi doono qeybaha dijitaalka Sebtembar 7deeda. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim sidoo kale ay isku dhici doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan, kaasoo asna tiyaatarada uu kori doono isla maalintaasi, iyadoo xusud mudan tahay in filimka Rajinikanth ee kol hore tiyaatarada lagu soo fasaxay, markan waa OTT-ga ayuu soo kori doonaa. Filimkan kol hore wuxuu noqday mid wacdar ka dhigay dal iyo dibad, asagoo filimada guuleystay sanadkan ee qeybaha Tamilka ugu waaweyn qeybka ah. Jailer ayaa waxa uu yahay filim u dhammaystiran arrimaha madadaalada, kaas oo Thalaivar oo la yimaada film action u dhammaystiran, taasoo qof walbana aad kaga heshay daawadayaasha yihiin kuwa kusoo xoomay tiyaatarada in ay daawadaan filimkan oo qoraaga iyo directorka uu ka ahaa Nelson Dilip Kumar. Jailer waxa uu sheegay Nelson Dilip Kumar inuu ahaa film asiga gaar u ahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu filimkaas uu hogaamiye kaga dhigay Rajinikanth, kaas oo doorkiisa filimka iyo sheekada si nuxur kusoo bandhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in jilayaasha ugu waaweyn qeybaha Hindiya sida Mohanlal, Shivaraj Kumar iyo Jackie Shroff oo nasiib u lahaaday in filimkaas uu kusoo daro. Wuxuuna sheegay in filimkan uu ahaa filim u dhammaystirma arrimaha madadaalada, taas oo sheegay inuu aada u xiiseynayo oona aad kaga heleen daawadayaasha filimkaas ay qeybta tiyaatarada kusoo xoomeen. Wuxuuna sheegay in markaan in ay daawadayaasha yihiin mid xilli walba iyo goob walba ay ka daawan karaan iyagoo gurigooda ku sugan, sida directorka uu sheegay. Filimkan ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa gaar ahaan qeybaha Prime Video ee Khamiista, taas oo sidoo kale lagu dhawaaqay in Jailer uu yahay filim uu hogaamiye ka yahay Rajinikanth, kaasoo 7 Sebtembar la daawan doono. Waxaana sidoo kale uu yahay filim lagu daawan doono luqadooyinka Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindiya marka lagu soo fasax qeybaha OTT-ga. Filimkan blockbusterka noqda ayaa wuxuu ku saabsanaa doorka Jailer ee Tiger Muthuvel Parthiban, kaas oo doorkiisa Rajinikanth oo ahaa mid shaqada ka gabiyay, kaas oo soo kala raadinayo wiilkiisa oo la dilay. Asaati wiilkiisa wuxuu ahaa mid laadarka filimka ugu weynba qeyb ka ahaa. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka ah shabakada Sun Pictures, waxaa directorka Nelson Dilip Kumar. Filimkaas ayaa waxaa Rajinikanth hogaamiye la ahaayeen Ramya Krishnan, Yogi Babu, Vijayakanth, Tamannaah Bhatia iyo Master Retrif, kuwaasoo door muhiim filimkaasi ku lahayn. Waxaa door gaara filmadaasi ku lahay Mohanlal, Shivaraj Kumar iyo Jackie Shroff. Wuxuuna film markaan OTT lagu soo fasixi doono, asna isku maalin ay wada kori doonaan filimka tiyaatar lagu soo fasixi doono Shah Rukh Khan hogaamiye oo ka yahay ee Jawan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Pushpa 2 The Rule ayaa update kasoo kordhay. Waxaan sheegay filimka noqon doono film ka weynaan doono filimka RRR. Allu Arjun ayaa wuxuu yahay filim taariikh kaga dhigay filimka Pushpa The Rise qaybtiisa koowaad, taas oo markaan jalaaga uusan nasiino u yeelin kadib markii uu rabo in filimkiisa uu wacdaro uu ka dhigay qaybta labaad ee qeybaha tiyaatarada, taasoo qaybta koowaad ee wacdarada box office oo hafag uu ka noqday, kaas oo gelgelay qeybaha tiyaatarada, soo noqday filimkaasi film pan India. Markaan jilaaga ayaa wuxuu hantay sidoo kale National Award ee atooraha ugu wanaagsan filimka Pushpa. Markaan fadh umayaal wuxuu rabaa filimkiisa inuu ka sareysiiyo filimka RRR ee taxanaha qeybtiisa labaad. Allu Arjun ayaa markaan wuxuu yahay mid directorka Sukumaran ee wada wadaagaya in filimkan uu ku wacaya inuu noqdo film ka weynaado qeybtiisa koowaad ee taxanaha. Sidoo kale wuxuu sheegay filimkan uu ka weynaan doono filimka Rajamouli filimkiisa RRR. Allu Arjun ayaa markaan wuxuu rabaa in uu adduunka kaga yaabsado filimka qeybtiisa labaad, kaasoo sheegay in filimkaas loo sameyn doono VFX sare, isagoo filimka miisaan weyn kana weyn filimka RRR sidoo kale loo sameyn doono, sida ay sheegeen qolo u dhow jilaagan Allu Arjun. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa filim wacdare ka dhigi doona qeybaha Hindiya iyo caalamka, si lamid ah filimka Gadar 2, kaasoo hogaamiye ka ahaa jilaaga Sunny Deol, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in jilaagan markan uusan fadhi u yaalin. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa waxaa lasoo bandhigay kaartooyinka hogaamiyaasha filimka Fukrey 3. Filimkan ku saabsan arrimaha shactirada, wuxuuna yahay filim xiise leh.
Fukrey ayaa wuxuu ka mid ah filmaha taxanaha ugu guulaha badan ee aadka loo wada jecel yahay arrimaha ku saabsan shactirada, kaas oo Bollywoodka ay sameeyeen. Qeybtiisa koowaad filimka ayaa waxaa lasoo fasaxay 2013-dii, kaas oo jilayaal laiskugu keen. Wuxuu noqday filim hit ah, sidoo kale wuxuu noqday filim heesooyinkiisa aada looga helay. Markaana qeybtiisa labaad ayaa waxaa la daaway 2016-dii, sidoo kale wuxuu noqday filim si lamid ah u guuleystay qeybtiisa koowaad. Markaana qeybtii labaad waxaa lagu magacdaray Fukrey 3. Markaan ayaa waxaa lasoo fasaxay kaartooyinka hogaamiyaasha filimkaas, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen Pankaj Tripathi, Richa Chadha, Varun Sharma iyo Pulkit Samrat iyo Manjot Singh, kuwaas oo doorarkeedu yihiin doorar xiise leh. Halka Richa atirshada arkaya doorkeeda Bholi Punjaban, in la arkaya in atirshada oo gacanta ku hayso nooca laisku dheer, nooca lagu cabiro dherirka, taas oo sidoo kale arkaya doorkeeda inay ahayd atirsha doorkeedu yahay siyaasi. Halka Varun Sharmana la arkaya doorkiisa in uu san dheer u lahaa, sidoo kale uu kaashay birta lagu magacdaray Peacock, wuxuuna ahaa mid aada looga helay kaartidiisa. Fukrey ayaa hogaamiyaasha waxayna kuwa intooda badan kusoo laaban doonaa marka laga reebo Ali Fazal oo qeybtan aansan ku jirin. Filimkan director waxaa ka ah Mrighdeep Singh Lamba, waxaana qoraal ka ah Vipul Vip, waxaana soo saare ka ah Farhan Akhtar iyo Ritesh Sidhwani, shabakadooda Excel Entertainment. Filimkan Fukrey 3 waxaa loo astay in la daawado oo tiyaatara la saaro Sebtembar 28-deeda, kaasoo kale hor loo jadway in la daawado December 1-deeda. Waxaana wararkan ay soo baxeen in markii uu baaqday filimka Prabhas ee Salaar, waxaana qolada filimka ay ku dhawaaqeen in 28-da Sebtembar filimkooda la daawan doono, taasoo ka dhigan in Salaar uu noqday filim baaqday, kuwaasoo aan la ogeyn, iyadoo sidoo kale filimka la sheegay in loo raray in uu la daawado November, taasoo ka dhigi karta inay isku dhacaan filimka Salman Khan uu hogaami oo ka yahay ee lagu magacaabo Tiger 3, kaas oo yihiin isku dhaca ugu weyn hadday wararkaas ay noqdaan kuwa run ah. La arki doona haddaba Salaar waxyaabaha kale kasoo kordha ee xilliga si rasmi ah qolada filimka ay ugu dhawaaqaan xilliga la daawan doono. Markaan waxaa isha lagu wada hayaa filimka Salaar iyo waxyaabaha laga dhihi doono. Adipurush ayaa wuxuu noqday filim markaan uu ku khasaaray Prabhas, markaan la arki doonay. Intaan kusoo koobina daawada warbixinada aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta Bollywoodka, kuwaas dhan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Dad warbixinada ka shaleeg noo saara, sidoo kale asxaabtiin wadaaga. Codku maasinta alaabsad muuqaalena u daawataan kankiisa xiga. Sidaasi nabadgelyo.